Wallaahi thumma wallaahi, waa la su'aalaya maalinta qiyaama wax meesha ka socdo. Wax la aqbali karana maaha. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa dadka ahalka ee meesha ku dagaalamaya, meeqaad dhimatay, bal dib ha laisu warsado. Ninka u dagaalamay qori u qaado ama toorey u qaado, casabiye u dagaalamay iyo qabyaalad u dagaalamana nagama mid uhu yidhi nabiga. Deegaanka Labagaras dagaaladii foosha xumaa ee maalmihii hadda ugu dambeeyey ka socday, inaan baaq nabadeed u jeedino dadka ahalka ee walaalaha ah ee derisnimo iyo ehelnimo meelay ku kala tagaan aanan jirin, inay usoo noqdaan nabaddii iyo islaamnimadii inay usoo noqdaan. Waxaan malaynayaa deegaankaas waxaa ku soo noqnoqday dagaaladaas casabiga ah, jaahiliga ah, diin islaam iyo mid insaaniyad mid ogolaanaysa aanan jirin. Ummaddiyo idil waxay taagan tahay meel walba Soomaali ay joogto, alaysa minkum rajulun rashiid, dad wax garto oo dadkaas muxuu ahaaye la dhashay oo ehel la ah oo qaraabo la ah oo maamul u ah oo degmo u maamulo ama gobol u maamulo ama maamul kale u maamulo miyaysan jirin. Marka ceebtaas ka soo bilaabanaysa iyaga gudahooda ilaa dowladda Hirshabeelle imaanayso wax loo dulqaadan kara maaha. Nabiga wuxuu leeyahay man dacaa ilaa laysa mina man dacaa ilaa casabiya, walaysa mina man qaatala calaa casabiya, walaysa mina man maata calaa casabiya. Saddexdaba waa saddex oo nebiga uu ku tilmaamay inuusan ka mid ahayn muslimiinta, uusan ku jirin. Muslim ma ahan. Macnaheeda maxaa waaye? Diinta islaamka yaa loo soo dhiibay Nabiyullahi Maxamed, soo maaha? Nagama mid aha. Kow kee waaye? Ninka ku qaylo dhaamiyo qabaliyad iyo jaahiliyad, waa wareey iyo tolkayga ku qaylo dhaamiyo ee dadka iskugu waco, mansibkuu doona ha ku fadhiyo, ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama nabadoon ha ahaado, noocuu doona ha ahaado, falaysa min alislaami shay-un. Mar haddaad ummaddii iskugu yeerto dacwa jaahiliya iyo Aws iyo Khasraj iyo wuxuu islaamkeena ka soo degay oo ummaddan looga talagalay inuu ku saxbiyo, adoo islaamnimo sheeganaysa maanta aad taagan tahay Aws iyo Khasraj aad taagan tahay, falaysa min alislaami shay-un, muslim ma tihi. Muslimka waxaa la yidhahdaa almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qodobka labaad muxuu yahay? Qodobka labaad waa man qaatala calaa casabiya falaysa mina, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka u dagaalamay qori u qaado ama toorey u qaado, casabiye u dagaalamay iyo qabyaalad u dagaalamana nagama mid uhu yidhi nabiga. Kan ugu dambeeya muxuu yahay? Kan ku dhintayna laysa mina man maata calaa casabiya, kan ku dhintayna isagana nagama mid aha. Dadka meesha ku dagaalamayo ee deegaankaas ku dagaalamayo, waxaan malaynayaa dad ehelkooda ah oo nabadoonno ah oo cuqaal ah oo aan raalli ka ahayn ayaa meesha taagan. Laakiin maxay ka gaabiyeen? Berri maalinta qiyaama la su'aala, ayaga naftooda la su'aala. Waxay ka gaabiyeen dadkaas inay kala celiyaan, ay muxuu ahaaye u dhimriyaan. Qof walbo deegaanka ha jooga ama ha ka maqnaada ee ka qayb qaatana fa huwa min ahli nnaar. Qofka dagaalka ku dhintay uu la mid yahay kan dagaalamaya uu la mid yahay. Alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kan dhintay iyo kan wax dilay iyo kan dhintay labadaba ahlu naar waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas saxaabada la yaabeen waxay dhaheen famaa baalu lmaqtuul, kan waaba la dilaye haddana naarta suu ku galaa? Innahu kaana yaxrisu calaa qatli saaxibihi. Markuu dagaalamayey intuusan dhimanin ka hor muxuu ku dadaalayay? Inuu ninkan diluu ku dagaalamayay, asaa ka hor dhintay. Ma lagu tilmaami karo waxa meesha ka socda islaamnimo laguma tilmaami karo. Dadka ku noolna dad ehel ee laguma tilmaami karo. Wax weligeed dhacayna maaha in qof dadka abriyada ee masaakiinta ee qur-aanka akhrisanayo iyo waayeeladii ay nasan waayaan, guryahoodii looga tagoo la dilo, qoryo laysu qaato oo maalin walbana la yidhaahda maxaan samaynaa, wax dhici kara maaha. Xalka muxuu yahay marka? Xalka dib u heshiisiin maaha. Xalka meesha in laga sameeyo dib u heshiisiin maaha. Meeqaa meesha dib u heshiisiin loo fadhiyey? Waa in la helaa gacanta ninka dhaalimka in la qabtaa, labada dagaalamaysa waa gacan biroo qabato dowladnimo oo ehelnimo waa in la helaa. Dowladda Hirshabeelle waxay ku bixisay juhdi fara badan.
Saakiya ugu dambeysay waxaa la diray guddoomiyihii gobolka, wuu jiraa, waxaa jiro taliyihii booliiska, raggiyo idilaa jiraan. Xalayna waxaan ka qayb qaadanay sidii meydadkii iyo dhibaatadii muxuu ahay loo aasi lahaan ka qayb qaadanay. Dowladda Hirshabelle waxay u taagan tahay inay juhdi ku bixiso, laakiin not enough, kuma filno. Wallaahi thumma wallaahi waa la su'aalaya maalinta qiyaama wax meesha ka socdo, wax la aqbali karana maaha. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa dadka ahalka ee meesha ku dagaalamaya, meeqaa dhimatay, bal dib ha laisu warsado. Dadkaas dagaa dhintay ee godadka galay oo wiilasheenna ahaa iyo carruurteenna ahaa, waxa laga faa'iiday ha naloo sheego. Maxaa laga faa'iiday? Maxaa laga faa'iiday dadkii dhintay oo godadka galay? Maxaa laga faa'iiday? Kan dhahaya muxuu ahay wax baad ka faa'iidaysaan, waxba kama faa'iidayo. Kuwa hurinayana kuwa dagaalamaya la mid yihiin. Kelimada dil waxay ka kooban tahay uq iyo tul ay ka kooban tahay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.